Ballaadhan uu hogaaminayay ugaaska guud ee beelaha Cabdalaa Bokor, Ugaas Cabdirasaaq Kosaar, iyo xogeeye Cabdirasaaq Axmed Huun, oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka degmada Gacma Dheere ee xisbiga Wadani iyo hogaanka xalinta khilaafaadka garabka haweenka ee xisbiga Wadani Nimca Nuura iyo xubno kale iyo weliba mas-uuliyiin xisbiga ah, ayaa kormeer ku soo maray deegaano kale ah Geed Abeera iyo weliba Hadhcadaad, kuwaasi oo ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Wafdigani ayaa markii ay gaadheen deegaankaasi waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey dadka deegaanka oo ku qaabilay calanka xisbiga Wadani iyo weliba caleemo qoyaan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka ee wafdigani soo dhoweeyey, kuwaasi oo wafdiga uga mahad celiyey booqashadan ay ugu yimaadeen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xisbiga Wadani. Wafdigaa nooga yimid baan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, waana salaaman yihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka xigta ugaaska ayaan u mahadnaqayaa xisbiga hogaaminaya. Halkan waxa weeye Harcadaad, waa Harcadaad. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Sidaasuu xisbigu Wadani Harcadaad ku tahay. Waar soo saa maaha, waar soo sidaa maaha. Musharax madaxweyne. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga madaxdiisoo dhan ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan u salaamayaa.
Anigoo ah Fuaad Maxamed Cabdilaahi oo Harcadaad jooga, waxa weeye ugaaska iyo waxa waan soo dhaweynaynaa. Meeshana waa Wadani, halkaasi Harcadaad ay tahay Wadani, si wanaagsan baan ugu soo dhaweynayna.
Maanta waxaan joognaa tuulada Harcadaad oo ka tirsan degmada Alle Baday, oo ay noogu yimaadeen inaan kusoo dhaweyno xisbiga Wadani iyo ugaaska. Dhammaantoodba waan soo dhaweynaynaa annagoo ka tirsan degmada Alle Baday, tuulada Harcadaad waxa ka tirsan degmada Alle Baday. Waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa, waxaanu salaamanaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan soo dhaweynaynaa, isaguna musharax madaxweynaha. Dhammaantood waan ugaaskana waan soo dhaweynaynaa iyo odayaasha la socda dhammaantoodba. Waxaan leenahay waan Wadani baanu leenahay, dhammaantood Wadani waanu taageersannahay, kii iyo hoo baan la garab taagannahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee wafdigani qaybta ka ahaa iyo weliba xubno kale.
Waxa weeye nimanyow, dadku waa isbedel doon. Waxa weeye xusbiga Kulmiye in badan iyaynu soo joognay ilaa Siiraanyo laga bilaabo. Siiraanyo taariikhdii ahayd meesha Duryo la yidhaa ayaa la iga yeedhay, ayaan ayaanteed baa halkaa laygu hayey. Kulmiye iyaan ku soo dhoweynayey. Haddii aan ku soo dhoweeyeyna, dadka waxa weeyi in laga warhayo oo bulshada laga warhayo oo dadka laga warhayo oo abwaanka laga warhayo oo wax baylihii ayna meesha ka dhicin. Waxa weeye inta ay labada madaxweyne isbedeleen, Siiraanyo iyo Muuse Biixi, weli wax isbedela oo waxaan ku idhi daryeela oo dhaqdhaqaaqa oo dhaqaala kabisa bulshada Allay Baday hoos timaada haddii aynu nahay kuma hayno weeyi. Wadadeenni wataa baabuurtu weli ku jajabaysay ku jirto. Waxa weeye dharaartii udubka Kulmiye waan ka qosli dharaartii hore, maanta se igu qosli maayaan. Kulmiye dharaartii Muuse Bixi garabkaygu fadhiyo igu qoslay, gabaygaan tiiye wanaagiisana uu ku qoslayay, maanta se inuuna igu qoslay baan malaynayaa. Waxa weeye gabaygaan u leexanayaa. Todobkuba hadduu horayuu togo gamaansheeyey, war meeshuu tumaatiyey dadkuba tooyashada raaciye, hareeduba halkay taagan tahay tiigsay geediguye, aniguna tabtaan uga socdaan tebiyey sheekhowe.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bulshooyinka reer Hadhcadaad ee dhammaantood sida gobonimada leh ee noogu soo dhoweeyey degmadooda. Waxaanu nahay anagu guddida kaambeynka ardaaga Cabdallah Bokor. Waxaananu wadanaa oonu ku guda jirnaa shaqa maalmeedkii guddida. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa bulshada sida weyn ee ballaadhan noogu soo dhoweysay deegaanada aanu marayno, ee ay ka mid tahay Geedabeera, ee ay ka mid tahay Hadhcadaad, ee ay ka mid tahay Xidhintu. Waxa weeyaan bulshadu waa bulsho aad magaranaysaay u diyaara, xisbigana u taageersan, si gobolnimadana ugu soo dhoweyn doontaa madaxweynaha mustaqbalka dhow ee ay maalmaha koobani ka hadheen, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu ku guda jirnaa shaqa maalmeedkii guddidu ay u igmanayd.
Oo aanu hawsheeda wadno. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiyana halka uu dhigay deegaanadan ay Allaybaday ka tirsan tahay iyo tuulooyinka hoos yimaadaba, waxa weeyaan waa wax ka muuqda oo ay indhaha iyagu arkayaan oo aan indhaha laga qarsan karin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dee ishaa macaline, waynu aragnaa halka uu Kulmiya ina dhigay iyo sida uu deegaankeenu yahay maanta. Waxaynu doonaynaa inaynu magaranaysaa farteenna ku bedelno oo aynu magaranaysaa guusha ka qayb noqonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan nimankaa Kulmiye waxay saaran yihiin magaranaysaay bas, magaranaysaay baskaa shirkay iyagu saaran yihiin oo qaybta dambe way ka gubanayaan, laakiin iyagu lama socdaan, laakiin bulshadu waa aragtaa. Annaguna bulshada waxaanu ugu baaqaynaa, waxaanu wadanaa annagu tareen ammaana oo caafimaad qaba oo qof waliba halkiisa iyo meesha uu joogo uu ka fuulayo. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa oonu ku boorinaynaa inay isbeddelka ka qayb noqdaan.
Wafdiga ololaha ardayga Cabdullah Bokor ee xisbiga Wadani qayb ka mid ah oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ugaaska guud ee Cabdullah Bokor ah iyo wafuud madaxda kala duwan xisbiga oo aanu ku soconno, waxaanu wacyigelin kusoo marayna deegaamo kala duwan oo ka mida deegaamadaanu matalo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haatan waxaynu maraynaa inagoo Geeda Beere iyo Xidhinta iyo deegaamo kala soo marnay, waxaynu maraynaa Harcadaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan shacbiga reer Harcadaad degan, odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka oo si milgeeye sharaf lanoo soo dhoweeyey, noona muujiyey dareenka isbedel doon iyo inay dooranayaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa baahidii iyo duruuftii Kulmiye uu baday. Insha Allah waxaan rajeynaya maalmaha dhow sanaaduuqda sanduuqa Harcadaad yaalla inuu ka mid noqon doono sanaaduuqda isbedelka u horseeda. Aad baanan idinku mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan iyo sharafta leed noogu soo dhaweyseen. Soo dhoweynta iyo waxaa diyaarka u tihiinna, aniga iyo ugaaska iyo wufuudda kale xisbiguba waxaanu idinka gaadhsiin doonaa musharaxa madaxweyne biidnillaahi kariim, baahidiinana inuu haqabtiro ayaanu rajaynaynaa.
Ugu dambaynna ugaaska guud ee beelaha Cabdallah Bokor, Ugaas Cabdirasaaq Kosaar, oo halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaankaasi uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda deegaanka iyo ta siyaasadda dalkaba.
Magaalooyinkii aanu soo marnay horta si wanaagsan oo qiimo badan baan loogu soo dhaweeyey. Reer Cadaadna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hadday odayaal tahay, hadday tahay dhallinyar, hadday tahay waxgarad, aad iyo aad baan idigu mahad celina. Sidaad noo sharafteen eed noo karaamayseenna wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waadna karaamaysan, Ilaahay idin karaameeyo. Awood horta Ilaahay baa iskale. Intii ibni aadamnimo ee Ilaahayna siiyey ee waxqabada waa ku dadaalanaa haddii Ilahay naga Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, waxaynu sugaynaa wax khayr qaba Ilahay inuu noqdo. Doorashada Ilahay baa iskale, inagu ma dooran, waxma dooran karna inagu, laakiin Ilaah ma dooran qaano, door baynu leenaho. Hoggaanka aynu u soconno maanta aynu leenahay nala doorta waa hoggaan wanaagsan oo sharaf iyo qiimo badan oo qaranka ku leh oo taariikh ku leh oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya. Inaad nala doorataan maxaad tidhahdeen? Inaad nala doortaan maxaad tidhahdeen?
Waa dooranaynaa.
Wabilaahi towfiiq. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh in Ilaahay inoo keeno.